Inaad tacafsi rabtid, anaga ma cafinayne. Waxay dhaheen warqadan qaado, mar dambe hadduu ku dilo noo soo sheeg. Waayaan dhaa, nasoo wac lambaradan degdegkaa naga soo wac, hilban hilban lay dheh, nacaawiya lay Ingiriis iyo hilban lay ista dheh, nasoo wac, waa ku fahmaynaa, waa ku imaanaynaa. Waayahaan iri. Adi nintii waa tasoo tegay, nintii waa farxay, miyay cafisay? Haa. Martii dambe nintii saa ula noolaay, idinta waxaasoo dhan ma ogeen, nintii saa ula noolaa uuraa igu soo bax, saa ula noolaay ilaa guriga iyo ii ijaara iigu imaan jira artaba oo maxaa igu xoogseera walaala, warta igu bedelay. Adi waa mumuruna, kadib uu igu soo booday, xabad uurna waa leeyahay, xabad rabaaxshaa uu ii diliyay, dhay rabaaxshata, war uuraa leeyahay, iga tac. Intoo igu kor fadhiistay, iga tac walaala, uuraa leeyahay, i dilin. Waa i dilay. Martuu i dilay xanaaqa, marta ani boolistiyaa dib ugu noqday. Martuu i dilay qoltii uu ta baxay oo ii ijaarnaa, uu ii ijaaray awalba sharcigiisa, yani warqadiisa iigu ijaaray shaqada, qoltii uu ta baxay. Martuu i dilay soo weliba isii aflagaadeynaayo, i caynaayo, xataa teleefontiisa waxaan ku arkay, wallahi inaana been sheegeyna, sharciga Daahir Calasow, wallaahi bilaa talaa inaana been iga heen, wallaahi waa dhaartay, wallaahi wallaahi bilaa habeentaas aan fitaatinaayo, xataa wixii inaa ogaado aragay moogtahay. Wuu i dilay marta saas qaraar uu igu dilay. Markuu i dilay adiga subaxii waa ooyey, maxaa diltii ay ugu soo noqdaan dhamaho ballan waa inaa booliska u sheego, anoo weliba uur laa i dilay soo maha, oo uur tuulaaba isii dilay, aaba isii dharbaxeeb weli. Markii horena waa idishay, dhiigaa iga keentay, daruuftaa iga faa'iidaysta, meesha halista oo ku jira oo lee bedelay, markaa iga soo wadaysa isisiratay, cafi ay tiri, boolis markaa kuula taga oo tiistaada aan laabana waa isii dilay moo, haddaaba tiistaada maba ku cafinayaa dha, boolisna waa u tagaa, ma cafinayaa dhaha. Adi boolisaa u tagay, ninkii waa idilay, er horena waa ii dilay, waa ogtihiin, haddana wuu idilay anoo uur u leh oo guriga kula nool, mana cafinayaa dha ninkaas. Tiistii horena uma cafinayo, waa tanaqda, haddana maba cafinaya, haddana wuu isii dilay. Way soo baxeen, adreesna ku ahay arteen, asaga isku adreesna mota adreesiga, way soo baxeen, guriga imaadeen, way soo wadeen, asaga qolkiisa loogu qarqaraacay. Haye, gabadha maxaa u dishaa la yiri, uurta kula shalab ebelna waa dishay, haddana maxaa u dishay? Hadda uureeba leedahay say sheegta, maxaa u dishay? Adiga wuu isla difaaca, ma dilin, qolteeda ku jirta, isku qolba manihin, qoltaasay degantaana, qoltaanaa degana. Waxay marta waxay dhaheen guriga uga soo bax, qolta uga soo bax. Ma uga baxayo yiri, qolayba degantahay ayada, qolta maa degantay dhaheen, haa, furaa na tus, waa tusay. Waxay dhaheen hadda waxbay ta qorqoreen, way naga tageen, qoltaada aaday igu dhaasna, qoltiisaa jooga. Haddiiba qol aad nala seexanayn, haddaa qol la seexa laheed oo qolteyga igu yimid uu dilaa, maxaa haddaa qol la seexa laheed ay dhaheen, gurigaaba ka saar lahayn ba asaga dhan. Laakiin hadda maadaama qol laba qol oo isku dhow, qol aad degantaasna qol degan yahay, qoltaada tal, asna qoltiisa ha tala, mar dambana ku taaban karo. Waayahay, adiga bas sidiisee u ahayd ogaadaa iri, laakiin tiista oruu idilay oo waa cafiyaa idin dhahayay, daruufa igu teesaaraan, ima cafin ninkaas, daruufa igu teesay, asagaa isi sirtay, asagaa meel iga soo wada leydiyey, dowladda i teesay, ii bedasho, iga soo waday meeshii anoona ku qanacsanayn oo iga soo waday, iga soo sisiray. Wuxuu dhahaa 2 maalmood ila soo joogay, waa soo celaa, mana i celinaya, meeshaan uu ii ijaaro. Ogaada, diltii horena uma cafin, haddana uma cafinayo, diltaana u dilay. Ada waxay way qorqoreen, balan anagaa kuu qabanayna dheheen waraysi dambe. Waayahay, meesheediyaa iska joogay, ma fahanteen? Saasay ku dhaceen. Marka ninkan wallaahi nin xun waa wallaahi.
Xun waa nin xun.
Maasha Allah.
Xaasid waa xaasid.
Horta Waxaan u malaynaa awalkaada baa Amarikaada.
Cumar, hadalkaa dhamaysana. Iyada iga soo dhex gashay.
Waa ku siina baa, waa ku siina.
Dhamaysana.
War walaal ukaadi, adiga maanta ma dhamaysanaan ugu soo celinaa qalbiga markaa hadlaysa adaa soo dhigay, dadaan hadlaa weli kor saarnaa, soo dhaweynaa asxaabtee. Bismillah, niw Soomaalida wallahi bilaa dabeecaddaa idinka dhutay. Aniga qolkii iskale xataa miyay ixtiraamaysaan walaalkiina? Okay. Waxaan filahaa dad badan aniga saasoo kale aan saaka wada hadalnay. Qofka haddii xataa uu kala hadlayo hadalkiisa laga dareemayaa. Aniga saaka markay ila hadlaysay intii hadda ii sheegtoo kale walaashay ii sheegtay. Wallahi markaa arrintaa maqlan waa ka xumaaday. Aniga wax walba ay ahaatay, xitaa waxaa rashka ugu xumaadaa waxay tahay in gabadha uu dacwo ku furo waa ceeb, ama maaragta ayada maaragta kiisaskeeda uu ku farxo oo dhibaatooyinka.
Niyo nintaan rashta hadhihin, niyo nintaan nin mas u bixi rashta dhan.
Maska u bixinaynaa, maska boy aan u bixinaynaa.
Midda kale, ninkan in wax laga qabtaa rabaa. Soomaalida qurbaa joogto inay dacwada ka gudbisiin, inuu hore ii dilay anoo uurle, inuu i dilay, inuu diltii hore dhiigta iga keenan uu i dilay, warqadii cadeyma haayo. Hadda xataa dacwada beena uurtayga oo xataa uu iga soo rido, u dhaho been iga sheegay uurtii, qadar Ilaahay dhakhtarta uu dhahay, qadar Ilaah usoo dhacay, iga soo xaaqeen. Laakiin asaga boolisku markuu wareysto uu dhahay iidaa iga soo rido, been iigu sheegay, qabiilka maalinta uu ila socday la igu qabsaa inuu asaga ila socdo, dacwada iga gudbiyey. Waxaasoo dhan mas waa ninkan, niyo ninkan walaahi waxaa laga qabto.
Ha, may waa laga qabana. Moha, soo dhawo Moha. Moha, aad baan kuu salaamayaa iyo Bilan waan salaamaya, soo dhawaada.
Gurigiisi waa ta tegay, magaaladiisi sooma, magaaladeeda u noqday. Magaaladeeda markaa u noqday, taamkii ani waa la iga saaray, taamtale meel kalaa lay wareejiyey marka oo xabsi xabsi aa moodido oo dad afartoo xaba joogaano.
Maarta magaalo ahaynoo xornimo haysano qolaa laygu xiray. Banaanta haddaa ubaxaa xataa waxaa jooga ilaaliya, waardiyaa jooga. Ani marta meeshii anoo dhaawac ahay baa meeshii kasii shitiya laydeeyey oo lay bedelay. Marta muddo kadib nintaana ila soo hadla luuqa, wuxuu igu dhahay, "Abaayo iyo cafi baqbaq." Ilaa hadda waa hayaa walaa qoraalka ku wada hadlay iyo cafi saan waay waayo TikTokta oo igala soo hadla meel TikTok muta qofka qoraal uu kuusoo qori karaa haddaa friend istiin oo igala hadlay iyo cafi abaayo saan waay inaan ku dilay, cafi waa ka xumaa waxaan kugu dhuftay, saan waa baq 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 uu dhahay. Dadkana muxuu u sheegay? Waa caddayn taraa, caddeyn waa hayaa uu iyo cafi dhahay aan diltaan ku dilay weliba xilligii. Dadkana muxuu idintana muxuu idhahay idin dhahay markuu live soo galo, "Ma dilin." Waryaa gabadha maxaa u dishay? Ma dilin. Haye, hataa qoraalka idin tuso waa naxaysiin, waa aaminaysiin inuu idilay oo idintiina idin dhahay ma dilin. Haye, marta ta Abu Cumar sidaa hadlaya dhamaystay. Marta idinta hadalaya dhammaantiis nintaan sababta u cafeen, sababta usoo raacaa kuu sheegaa soo idilay. Marta sababta usoo raaca waxaa waaye aniga meeshaas leydeeyey awgeed, meeshina meel oo xun waaye leydeeyey oo xornimo aana ku haysan, qol ley xira, xataa qolta furihiisa waa lee diiday in lay siiyo. Meesha leydeeyey dabdhaa ku nool, dabdhihii yaa wareystay. Dabdhihii dad sharci lama ahan, waa dad hadda yimid oo sharci la-aan oo warqad yar oo 6 bilood haysto. Meesha maxaa niliiteenaa ku dhahay. Way ii faahfaahin waaye, faahfaahin way sii waaye. Waxay dhaheen waa cusubnahay, sharci sugaa nahay, sharci ma haysano, adaaba naga roono sharci haysto, saasaa naloo teenay, waa cusubnahay. Oo adi maxaa lagu teenay? Ani waxaan ku dhahay maaba aqaan waxa lay teenay, taamaa la iisoo bedelay, intaa lay teenay meeshaan oo lays ilaalinayo, xataa magaalada dhan ba supermarket ku aalino, bas laga raaci karno, tuule oo haddana banaanta iridda markaa u baxdo, qolta guriga markaa kasoo baxdo lagu ilaalinayo. Maxay taa dhah? Xataa wax hadaa u baahata ayataa kuwadaa taalada dadka cadaanta bas. Waa yaaba meesha marka anoo meesha ku qanacsanayn oo ku yaaban oo xataa qolta furihiisa laysiile ayaa ii raadiyey. Markaan dhah waa raadinaynaa, waa weyne ay leeyihiin, oo qolta xataa fura la-aan iyo cabsanayo oo dilana oo dhaawaci ninta igu dhuftana igu yaalo magaciisa rashta baa adiga nintii rashta ila soo hadla, baayo cafi baq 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 hayaa ku dhah, dhib male. Waxaan ku dhaha marta meeshaa joogaa u sheegay. Wuxuu u yidhi anaa ku imaanaa kusoo wadaa. Wuu ii meesha igu ilaa nin danla waa inaa cafiyo rabaa maho ilaa tiisaa ti yaala mot. Waa iigu yimid qoladii, wuxuu ku dhahay anaa soo celinayo, saaxiibtee waaye, afartoo labadoo beriya ila soo joogay gurigeyga tiina, anaa mas-uultee, anaa la soo celinaa. Saasuu iga soo waday meesha. Markuu magaaladii iteenay oo magaaladiisii gurigiisa iteenay, ima celin nintan, dhaawacyadiina waa igu yaaliin, ima celin. Adiga maaragta waa istala joogay. Waa ani waxaan ku dhaha waxaan marta wuxuu igu yiri adreesaa kuu suubinayaa ani maadaama shaqaysto. Wuxuu dhahay guri baa kuu ijaarayaa, adigana TikTok baa isticmaashaa, waxta heshaa, ista dhiib, adi anaa kuu ijaaraya gurigeyga, isla qoltaaga ijaaraa, adi meeshii ma kuu celinaya, waa tababaqaysaa, waa ku oga camal danow ileelahay muta waaya ista dhah gabar dhibanna waa ista ahaa muta waaya ista dhah. Meeshii aa degay qola ilaa qof shaqaysto waa Jarmalkana, qofka markuu shaqaysto gurigu kuu ijaari karaa oo kuu qaadi karaa. Ilaa adi qof shaqaysto luuqad aqoonin haddaad tahay, dowladana ceer ku siineen, qasab qof adrees ku siiyo oo lacagtiisa, yacni shaqadiisa, waraaqadiisa shaqada kugu tireeya, guri kugu qaada waa u baahan tahay haddaadna meel haysa. Saasuu gurigii ugu qaaday. Anoo meesha marka iska joogo baa adiga asaga dhaawacu diltu u dilay muta, boolisku waa ogyihiin muta, warqadaa loo soo diray, noo imaw baa la dhahaa. Balan baa loo qabsaday, balantii uu aadayay. Balantii markuu aaday wuxuu yiri marka gabadhiyaa ila joogto, gabadhii gurigeeda joogtaa wer maalinta la wareysanayo ee gabadhi haddii gurigaada joogto aad dishay oo habeentiina soo wacda aabi eebi joogto, wareysiga hadda ku wareysan gurigeeda joogtaa aba na leedahay, bal iyadaba noo waxa noo imaaday dheheen aan wareysanay. Waa u imaaday boolista xaruntii, waa u dhawaayeen ase xaafadiisa iyo boolista wareysanayo. Habeentii uu idilaya boolistaas lee wacaya oo ii imaaday awalba. Bas marka ay wareysteen waxay ku dhaheen haye ninkii ku dilay gurigiisa kusoo noqota? Haa. Asaa la joogtaa miya? Haa. Asaga intaa darees sugta asaa kuu qaada miya? Haa. Magaaladaada kusoo tagta miya? Haa. Okay. Marta ninta marta wuu ku dilay, waraaqadii cadeynta oo takhtartaa tusay, wuu idilay rahaa habeentii. Martaas waxay u dhaheen adiga dhaawacaada ma miidiyaha dhigta, TikTok maa dhigta? Haa baa ku dhah. Dad badan oo emailta nagala soo hadlaa jiray dheheen oo kala duwan oo markii habeenkii leefa tashay diltaada dhaawacaada aad meesha dhigtay oo nala soo xiriiray oo arrinta waxta qabta, nintan gabadha wuu dilay, dhaawaceeda intay soo dhigteena dhahaa jiray. Haa, saasaa ku dhahaa, way jirtaan dhaa, waa dhigay meesha dhiigta. Martii dambena TikToktaaba iiga xiraa ku dhaho, turjumaana ii qabteen. Waxaa dhahay TikTokta iga xiro maadaama sawirku dhiidhiig lahaa. Haa, okay. Marka waxay dhaheen hadda marka waxay dhaheen hadda inaan maxkamad noo kuu xareynaan rabnaa oo ninkan iyo adiga maadaama uu ku dilay nabarad kuu yaalin inaan tiistaada dalno. Ana waxaan ku dhahay ninkan wuu i dilay, waa sax, laatad asaa la noolahay, adrees asaa ku ahay, inaa istacfiyaa rabaa. Waxay ugu dhaheen bili-aada waa nintii shalay ku dilay, haddaa weli la nooshaa inaa cafisa rabtid annaga haddaa adiga dhantaada.